Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karin ay u sugnaatay 2025-tii bishii afaraad oo maanta 24-na, maantana ay khamiis tahay. Kan waxaan rabaa, haddii Ilaahay idmo, inaan dhowr qodob aan ka soo jeediyo. Qodobka koowaad, maalmahan meediyaha aad waxaa looga hadlayay heshiiska la leeyahay kooxdan hadda Xasan Macalin Gurguurta odaga u yahay, amaba asaga Xasan Macalin Gurguurta ayaa heshiis la galay dowladda Turkiga, oo la leeyahay wuxuu heshiis kala galay shidaal badda ku jira. Waxaas ayaa maaragtayay beryahan oo dhan laga doodayey. Waxaa la leeyahay heshiiskaas waxaa loo gudbiyey baarlamaanka Turkiga. Baarlamaanka Turkigana waxay meesha ku qoran in Soomaalidu 5% qaadato, 95-ta kalena kabaniga iyo dowladda Turkigu qaadato. Arrinkaasaa aada looga doodayey maalmahan. Runtii dad tiro badan oo ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad ay u garanayaan oo dad faamos ah oo tiro badan, dad siyaasiyiina iyo dad aqoon-yahana iyo dad sharci yaqaanaa iyo dhammaan, arrimahaas aadaa looga hadlay. Arrintaasna dadka Soomaaliyeed dhammaantood waxay isu arkeen arrinkaasu inuu arrin sharci daraaya. Sideedaba sistamka dowladuhu horta ay heshiisyadaas ku galaan, 30% ayaa marka shidaalka la soo saaro 30%-aa ugu yar, 40%-na, 30%-na waxaa qaata dowladda markaa shidaalka loo qodaa. Kabanigaas qodaa iyo dowladda uu ka yimidna 70% ayay qaataan, 60-na way qaataanoo dowladda shidaalka loo qodaa 40 ayay qaadataa. Marka caalamka hadda ka hor kama dhicin 5% in dowladda shidaalka loo qodaa ay qaadato. Caalamka kama dhicin, waa waxaan weligeed caalamka kama dhicin. Ilaa 200 oo sano, 300 oo sano oo shidaal la qodaayay, caalamka heshiis noocaasu ma dhicin, meelow ka dhacay ma jirto. Marka arrinkaas waa khayaamo qaran. Marka waxaa la leeyahay arrinkaas khayaamada qaran ah, Xasan Macalin Gurguurte yaa kabaniga wax qodaya yaa sheer ku leh weyn oo dhaqaale ku darsaday. Marka Soomaalida marka ayaa marka 5% la siiyey, ugu yaraanna Xasan ayaa 30 qaadana kabanigaas hadduu ku guulaysta inuu wax soo saaro. Warkaasaa dad badan oo aad iyo aad maaragtay xodogaal u ah oo arrimaha Xasan xodogaal u ah, dad badan warkaas yay wadaan oo aad suuqa u yaalla. Aniga hadda xaqiiqa ma hayo, laakiin in Xasan kabanigaa sheer la yahay ayaa aad u badan oo wixii Soomaalidu qaada laheed Xasan qaatay. Marka arrinkaas waan cambaaraynaa, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaal, oda Soomaaliyeed oo afka Soomaaliyeed ku hadla, oo odaga keliya oo soomaalinimada u hadla waa aniga. Dadka kale beelay u hadlaan, beelo, laakiin ninka keliya ee afka Soomaaliyeed ku hadla oo oda Soomaaliyeeda waa aniga. Dadka kale waxay dhahaan suldaan hebelaan ahay, garaad hebelaan ahay, ugaas hebelaan ahay, nabadoon hebelaan ahay, iimaan hebelaan ahay ayay dhahaan, oo markaa dadkaasu beelo ayay u hadlaan. Laakiin anigu ummadda Soomaaliyeedaan u hadlaa. Nin kastoo dulmi wadana waan ka hor imaadaa, mana taageero. Wayna jiraan dad heshiis ila galay oo gorgortan ila galay oo i yidhi heshiisaan ku siinaynaa, qoladii Farmaajo iyo qoladan hadda joogtaba wax qaadeen naga leexo. Waana ka diiday. Sababta ay tahay waxaan uga diidayaa xaaladda dalku ku sugan yahay.
Ninka keliya ee Soomaali u hadla, ee Soomaalinimada u hadla, hadduu laaluush qaato, dee ummaddii Soomaaliyeed marka gacantay ka baxaysaa. Saas ayaanan marka laaluush ku qaadanayn. Beenna sheegi aan maayo, wax qaadaa lee yidhi, waana aan diiday. Arrintaa markaan ka baxo, intaanan ka bixin, ummadda Soomaaliyeed arrintaas khayaamada qaranka waa inay isku meel uga soo jeesato oo ay si deg dega loo kaco oo mudaharaadyo la dhigo oo bulshada caalamka loo gudbiyo oo maaragta meediyaha la dhigo oo dagaal laga galo. Arrintaas ayaan anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, ayaan ku talinayaa. Ta kale markaan ka baxo, waxaan rabaa ninka la yidhaha Axmed Macalin Fiqi inaan galo arrinkiisa, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudahana ka soo noqday kooxdan hadda madaxtooyada joogta. Axmed Macalin Fiqi dadow metelaa, dadka ou metelaanna anugu ka mid ahayo wasiirnimada ou ku metelo, oo aniga iyo asagu markii Soomaalidu wax kala qaybsato isku xarig baan nahay. Hawiyenimona isugu xarigaan nahay, Habargidirnimona isugu xarigaan nahay. Marka Axmed waxaa batay meelka dhiciisa ayaa batay wasiirka. Ayaan dhoweed markii Itoobiya iyo kooxdan hadda meesha joogta madaxtooyadu isku dhaceen iyo ummadda Soomaaliyeedba, wuxuu dhowr mar ku celiyey inuu Itoobiya aada u cambaareeyo u lahaay, ayagoon heshiiskay Biixi la galeen aan ka laaban hor fadhiisan mayno. Xasan isagoon la tashan ayuu iska tegey, heshiis uusan xataa hadda Fiqi wax ka ogeyn, saacaan uusan wax ka ogeyn uu galay. Arrintaasna Fiqi kama hadlin. Macnaha wuxuu u muuqday waxa yarkaa uu meesha ka qaatay xilkiisa nin ilaalinayo oon ummad matelin ayuu u dhaqmayey. Somaliland markii ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cirro madaxweynaha noqday, waa u cambaareeyey kooxda gooni goosadka ah uu yidhi. Anigu arrintaas waan ka jawaabay, waxaan yidhi arrintaas Fiqi naguma matelo. Somalilandna waa dad jira, waa walaalahanna. 60kii aan isku darsannay, kadibna 90kii markii dalku burburay ayay maaragtay gooni istaag ku dhawaaqeen, aqoonsina ma helin. Laakiin doorashada aad qabsateen oo doorasho caalamiya aheed wayn kugu hambalyaynaa aan ku idhi. Haddana waan u hambalyaynaa mar labaad iyo mar kaleba iyo nabadda ay haystaan. Haddana maalin dhoweed ninkii ahay Faysal Cali Waraabe ayay isku dheganaayeen oo argagixisaa tahay, argagixisaa tahay iyo ay iskula dheganaayeen. Marka Axmed Macalin Fiqi wax ma hambeeyo. Arrintaasna waxaan ka rabaa Axmed Macalin Fiqi inuu wax hambeeyo. Weliba Axmed Macalin Fiqi junfada uu ka soo jeedo reer Fiqi waa dad culummo ah, dad aqoon-yahana ah. Runtii arrintaas ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Hawiye iyo beesha Habargidir iyo beesha Sacad iyo beesha Cabdallow ka soo jeeda kuma qanacsana. Axmed Macalin Fiqi waxaan leenahay, anigoo ku hadlaa ummadda Soomaaliyeed afkeeda, Axmedow, arrintaas aad ku jirto ka laabo oo bolojeesyo badanna bixi, magacaadaana ku dhimanaa. Maalin dhoweedna wuxuu sameeyey ninkan oo amniga u qaabilsan, maaqaan dee qoladan AMISOM, asagoo le waa argagixisoo Shabaab uu la shaqeeya aan maqlayay. Hadda arrintaas waaba lagu haystaa, wax tiro badan oo meelka dhacyaana wou sameeyey Axmed. Dadka dad u xigoo ku dhow dhow waa inay la kulmaan. Axmedna waa inuu waxuu ku jira ka laabto. Kooxdan hadda meesha joogta oo Xasan Macalin Gurguurte ay madaxda u yihiin meesha way ka tegayaan, ma joogayaan. Qof meel joogaa ma jiro oo dadka geeriyaa wada sugee. Mas-uuliyaddana waa laga qaadaa. Si odatinimo ahan ula talinaa asaga iyo junfada uu ka soo jeedaba iyo qabiilkiisaba inay hoos ula taliyaan oo laga joojiyo waxaan oo wuxuu ku hadlaa loo qoro. Arrinkaa markaan ka baxo, waxaan rabaa inaan galo oon ku soo gebagabeeyo ninka la yidhaha Xasan Macalin Gurguurte. Wuxuu shaqo ka dhigtay inuu qof xil u dhiibo, 6 bilood markuu joogo oo yidhaha waa fashilantay, iska tag, ku kale inuu keeno. Markuu haddana kii kale 6 bilood joogo inuu yidhaha waa fashilantay, iska tag. Markuu meeshii kii ka diro inuu kii horeo fashilmay haddana ku soo celiyo.
Oo uu saas dowladnimadii Soomaaliya ku baabi'iyey, ouna diiday dad sumcad leh iyo dad aqoon leh iyo dad soomaalinimada wax ka gooya inuu ama ra-iisul wasaare ka dhigo ama wasiir ka dhigo ama wasiir ku-xigeyn laga dhigo. Almiino xataa wasaaraduhu ma jiraan, waa wax baaba ah. Ra-iisul wasaaruhu kaalintii muxuu ahay waa uu buuxi waayey ra-iisul wasaarenimada, waayo wuxuu ku buuxi waayey dadka uu ka dhashana ma haysto. Soomaalina ra-iisul wasaaruhu wax badan kama dhex gooyo. Nin uun Xasan Macalin Gurguurte ee iskala danaysta weey oo meesha ayaa dhawood Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, marow hadlaya wuxuu yidhi kabaniyow isaga biiray oo wiilkii aan meesha geeyey. Marka kelmaddaas waa run. Waxaan kaloon rabaa inaan ku soo gebagabeeyo qolada baarlamaanka dalka. Waad u jeediin, baarlamaanku waa tegey. Baarlamaanka waxaa la rabaa inaad haddaad hore ka khatalanteen inaad gadaal dadka ka badbaadidiin. Laba nin waa in xilka laga qaado. Waa ninka la yidhaaha Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka, iyo ninka la yidhaha Xamse. Labadaba waa in xilka laga qaado. Labadaa nin haddii xilka laga eriyo, baarlamaanku gool weyn ou dhaliyey, Soomaalina waa la badbaadin karaa. Waxa ku xigaana waa in marka Xasan laga takhaluso. Xasan oo madaxtooyada joogana Soomaaliya xal ma leh. Xasan oo madaxtooyada jooga Soomaaliya xal ma leh. Xasan oo madaxtooyada jooga Soomaaliya xal ma leh. Caalamkana saasaan u sheegaa, Soomaalina saasaan u sheegaa. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, odaga u halgama ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya farad khayr qaba Allah u furo, wax khayr qabana Allah siiyo, hogaamiye Allah usoo diro. Xasan marka uu yimid 2012-dii, Soomaaliya xalay laheed, horay u socotay. Qoladan hadda joogta Hawiyaha waxay ku eedeeyaan Shariif Sheekh Axmed Garowa tuuyo Garowa wa ninkii sameeye u ahay. Wax kastoo qalada how galay, Soomaaliya hore u waday. Markii Xasan yimid yay gadaal u baaba'da Soomaaliya, waayo waa dad danahooda khaaska iyo jeebkooda u shaqeeya. Farmaajaa yimid. Farmaajo inuu ciidan dhisow rabay 100,000-na, shabaabka wuu iska seexiyey. Markuu 100,000 dhisana kadib dalka uu xoog ku qabsado qorshahaasoo watay. Caalamka iyo Soomaaliya ku fahantay nidaam dictator inaan Soomaaliya dib looga usa uga dhicinaana loola diriray. Xagga dowladnimada wax badan uu qaribay Farmaajo iyo dadkiisii. Waxaana aada u qaribay dadkii Farmaajo meesha geeyey iyo kuwii macnaha dad waxaa jiray markuu madaxweynaha oo u tartamayey dad wadayaa jiray, kuwaas oo meelihii u dhiibdhiibaya kaana dalka qaribay. Halkaasay arrintu maraysaa. Soomaaliya farad khayr qaba Allah u furo. Soomaaliya gocnaha ha isqabsato. Soomaaliya goday ku dhacday. Si kasta ha la yeelo, dariiq walba ha la maro, kooxdan dalka ha laga saaro. Ciidankiina waa baabi'iyeen, shacabkiina waa baabi'iyeen, dhaqaalihiina waa baabi'iyeen, waana musuq maasuqaystayaal burcad ah. Sidaasaan ku dardaarmay anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale oo Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.